Waxaana ka imaaday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waana ku faraxsan inaan kusoo biiro Hirshabeelle.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan ka soo muuqdo xulka Hirshabeelle oo matalaya sanadkan.
Waa isfahanay wiilasha, waa dad fiican waaye Hirshabeelle dadka joogo. Waa kooxda si fiican waaye, waa adagtay aad.
Maanta isku duwan inaan macnaha guul keeni karno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano sanadkan.
Hirshabelle oo ka mid ah maamul goboleedyada sanadkan loogu baqaya hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa tababarkeeda waxaa ka soo muuqda ciyaartooy dhowr ah oo ka kala yimid dalka dibaddiisa, waxaana loo arkaa kuwo muhiim ka qaadan kara geedi socodka in natiijooyinka ay rajeynayaan ciyaartooyda Hirshabelle inay ka gaaraan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooydan ayaa ku dhowaad shan ka mid ah waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halka ciyaaryahan ka midna uu ka yimid waddanka Sweden. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda ka imaaday magaalada Nairobi, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay matalaan Hirshabelle.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan ka soo muuqdo xulka Hirshabeelle oo matalaya sanadkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meel fiican ka gaarno. Si fiican baa iskula qabsadeen ciyaartooyda banaanka ka imaaday, kuwa gudaha ka yimaadeenba. Isfahankoodana aad iyo aad u sareeyaa. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa meel fiican inaan ka gaarno koobkan. Dhammaanteen hadafkeena waa hal. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaanteen isku duwan inaan macnaha guul keeni karno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano sanadkan.
Waxaana ka imaaday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waana ku faraxsan inaan kusoo biiro Hirshabeelle. Wallahi aad iyo aad ugu faraxsan inaan gobolada ciyaaro. Aad iyo aad aan rabay inaan ciyaaro gobolada. Waa first time kayga Muqdisho imaado. Guul badan aan rajeynaa inaan keeno insha Allah. Qof oo banaanka ka tirsan adiga inaa qof uu imaado aad iyo aad u adag tahay, laakiin waa inaan la qabsan rajeynayna, kaabkan inaan qaadna rajeynayna. Waa isfahanay wiilasha, waa dad fiican waaye Hirshabeelle dadka joogo. Waa kooxda si fiican waaye, waa adagtay hadda. Waxaan rajeynaynaa wallahi inaan koobkan qaadi doono insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Waxaan la hadlay ciyaaryahan Cabdimaalik oo ka yimid waddanka Sweden. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsanaa inuu ka soo muuqdo ciyaarahan sanadihii lasoo dhaafay, balse iminka ay u suurta gashay. Wuxuuna u ballan qaaday taageerayaasha Hirshabelle in koobkan uu noqon doono koodii ugu horreeyay ay qaadaan maamulka Hirshabelle ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Wallahi dareenkaas mal qiyaas karo waayo Hirshabelle markaa u dheelay xagoo kale, markaa u dheelaysay xaafadda ka imaaday xoogoo xaafadaada, laakiin Hirshabelle meelaa ku dhalatay way ka duwan tahay meel oo kusoo barbaartay. Marka aad iyo aad wallahi u rajeynaa inaan final oo koobkaasna qaadno oo Hirshabelle u qaadno. Waa meelaa ku dhalatay, way ka duwan tahay meelaha kale.
Ugu dambeyn waxaan la hadlay macalin ku-xigeenka Hirshabelle, Macalin Xasan, oo horey u soo ciyaaray ciyaaraha maamul goboleedyada, isagoo qayb ka ahaa ciyaartooydii matashay maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaartooyda Hirshabelle kaga imaaday dalka dibaddiisa, isagoo kaga rajeeyay inay meel fiican la gaaraan maamulka Hirshabelle.
Qof walba uu ku faraxsan yahay, qof walba tiimka oo kamid yahay aad iyo aad ugu faraxsan yahay, khaasatan nin walba waxa waa state-ka oo kasoo jeedo hadduu matala waxa 90% wax ugu farxad weyn ma leh. Maanta qof maanta dalku dhashay maanta markii la nationalkaaga matalay aad iyo aad ugu farxa. Maantana qof walba state-ka oo kasoo jeedo inuu matalin aad iyo aad ugu farxa. Qof walbana waxa waaye mudnaan gaar ah mid u tahay asiga shakhsi ahaantiisa.
Hirshabelle sanooyinkii lasoo dhaafay meel fiican kama gaarin ciyaarahan, balse sanadkan ifaalo wanaagsan ayaa laga muujinayaa markii loo eego ciyaartooyda laga soo xulay gudaha dalka iyo kuwa kaga imaaday waddanka dibaddiisa. Waxaana loo arkaa maamulada ku guuleysan kara ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.